Dagaal u muuqda mid mar labaad ka qarxay baraha bulshada ayaa ka dhex bilowday TPLF iyo Amxaarada, waxaana xilligan dagaalku u dhexeeya Tigree iyo Amxaaro. Qof kasta iyo kooxda uu taageero ayayna xaaladdu isu beddeshay. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa wararka warbaahinta Amxaarada lagu baahiyey ee sheegaya in lasoo qabtay hogaamiyaashii ugu sarreeyey Tigrey, qaarkoodna iyaga is soo dhiibeen, kuwaasoo ugu horreeyo Debretsion Gebremichael? Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey oo aan maanta oo Khamiisa kusoo koobi doonno xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya TPLF iyo militariga Itoobiya, oo aan kusoo gudbin doonno wararkii ugu dambeeyey duqaymo ay TPLF sheegatay inay ka geysteen magaalada Maqalla, gubeenna xarumo militari oo ku yaalay magaaladaas. Daawada, intaanan u gudagelin wararkii ugu dambeeyey oo ah kuwo xasaasi ah, waxaan marka koowaad kaa codsanayaa muuqaalka aad hadda daawanayso inaad like inoo saarto. Sidoo kale, haddii aad doonayso wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan, kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube adiga oo subscribe saaranaya. Sidoo kale furo gambaleelka si mar kastoo wax soo gelino ay degdeg kugu soo dhacaan. Aynu ku bilownay, waxaa baraha bulshada ka bilowday dagaal labaad oo u muuqda mid ka dhex qarxaya qowmiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya, gaar ahaan kuwa xurgufta weyn ka dhexaysa xilligan ee kale ah Tigree iyo sidoo kale Amxaarada. Militariga Itoobiya oo xilligan ahaa kuwo u badan Amxaaro ayaa awood ku qabsaday, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waddanka Itoobiya Abiy Axmed, taasoo lagu sheegayo in ciidanka militariga Itoobiya halkaas ay la wareegeen. Inkastoo kooxda TPLF aysan arrintaas weli ka hadlin, haddana waxaa muuqata in militariga Itoobiya ay halkaas la wareegeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan, warbaahinta Tigreyna ay qoraysaa, in kooxda Tigrey ay gantaallo magaalada Maqala xarumo ay ku lahaayeen militariga Itoobiya, iyadoo sidoo kale warbaahinta Shiinahana ay sidoo kale qorayaan in halkaas ay TPLF gantaalada ku garaacday xarumo ay lahaayeen shirkado ganacsato Shiinays ah ay lahaayeen, iyadoo sidoo kale halkaas uusan ka jirin wax khasaaraha, inkastoo burbur ba'an uu soo gaaray shirkado aan la shaacin waxa ay qabtaan halkaas ku yaalla. Dowladda Shiinaha ayaa bilowday gebi ahaanba in dadkeeda ay ka saarto magaalada Maqala iyo sidoo kale gobolka Tigrey oo dhan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Shiinaha ay waddankaas kala baxday dad gaaraya 600 oo qofood oo muwaadiniin Shiinays ah. Haddaba daawadayaal, waxaan eegi doonnaa war baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya in lasoo qabtay hogaamiyihii kooxda TPLF iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo iyagana issoo dhiibay. Warbaahinta Tigrey waxay arrintan ku sheegtay inay tahay buunbuunin iyo sidoo kale been abuur laga sameeyey iyaga, inkastoo dagaalka xilligan uu yahay mid si qabow u dhex maraya Tigrey iyo sidoo kale Amxaaro. Dagaalka Itoobiya barnaamijyadii hore waxaan kusoo bandhignay inuu noqon karo mid qabaa'il iyo sidoo kale mid qowmiyadeed, waxaana xilligan muuqatay in isbeddel dhinaca qowmiyadaha ah uu bilowday, iyadoo sidoo kale dagaalku xilligan yahay Tigree iyo sidoo kale Amxaaro. Kooxda TPLF waxa ay aad u mucaaradsan yihiin hoggaanka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ku maamulayo gobolkaas, iyaga oo diidan in hoggaanka sare ee waddankaas laga qaado. TPLF 30kii sane ee ugu dambeeyey waxay awood ku lahayd waddanka Itoobiya xukunkiisa, inkastoo xilligan qorsho Abiy Axmed uu wada uu yahay in gebi ahaanba uu ku kala dhantaalo awooddii dhisnayd ee ay kooxdani lahayd, iyada oo sidoo kale weli xaalku yahay.